Kayga labaad inaan ka hadlo, kaasoo ku aadanay shirka maanta ka dhacayo magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa iclaamiyey Shariif Sheekh Axmed, sida maqalka ku qabo. Shariifka markuu xildhibaanada wacay, wuxuu yidhi: "Annaga waa nagu ceeb in Xasan Sheikh oo dhibaatada ka muuqato aan ku daawanno. Waxaa loo baahan yahay," uu yidhi, "annaga awooddeena intay dhan tahay Xasan Sheikh inaan ku garab istaagno." Xildhibaanadii oo wacday aan dhahay, shalna dad waxay dhahayeen ninka la leeyahay Sheekh Shariif wuxuu u tegey Farmaajo oo wuxuu ugu tegey inuu Farmaajo la shaqeeyo. Waxaan rabaa horta ummadda inaan u sheego mid: Sheekh Shariif Farmaajo uma tegin ee Farmaajo ayaa Sheekh Shariif u yimid. Weli wuxuu ugu tegey Turkiga, dooxuu kasoo duulay, asigaa doontay, Turkiga ugu tegey. Turkiga markuu ugu tegey, wuxuu ka raaligeliyey wixii markuu asiga madaxweynaha ahaa wixii dhexmaray iyo wixii dhacay, iyo dad walaal in la yahay, abaal la isku leeyahay oo ugu tegey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh maxaa la dhahay, ninka la leeyahay Farmaajo gurigiisa ugu tegey. Ra'iisul wasaarahayna guriga wuxuu tegey oo ninka la leeyahay wuxuu tegey Farmaajo. Shalna waxaa la dhahayay Sheekh Shariif ninkaasoo la safarbiya, ninka saas yeelaya, inta ka bixiyey, inta ka bixiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idin sheego waxa siday yihiin in loo sheego, siday u dhaceen in loo sheego, aan ninka la abayeelin. Hadda Sheekh Shariif shalay waxaa la dhahayay Xasan Sheekh oo dabadaba ku wadaa. Hadda ciidan oo dadka asaa shirnooyo 19-kan la waayey oo Mudulood ay leeyihiin, 19-kan xildhibaan oo lama arkaanka ah asaa iskugu yeeray, asigoo rabo in la howlgeliyo si loo kaalmey lahaa Xasan Sheekh. Marka waxaan aad iyo aad horta uga xumahay dadka wax mafahamka ah oo Xasan Sheekh markii wax laga sheego qaylinayo. Waxaa kaloo jiro dad markaan annaga ka hadalno, qabiiliyan aan u hadalno mase Muduloodoo kale, commentiga noogu soo qoraya: "Nin fiicanaad ahayd, laakiin hadda qabiilaa naqatay." Waxaan rabaa dadka inay ogaadaan, marka koowaad waxaa tahay nin Soomaali ah, marka labaad waxaa ku xiga qabiilkaada. Marka dadka waxaan rabaa commentiyaasha qoraayo oo dhahaya niyahow qabiil lagu malaynaynin, ani qabiilaan ka dhashay, cirka kama soo dhicin, macnaa famiilaan ku abtirsadaa. Famiilkayga dhibaata hadday gaarto waa inaan ka hadlaa, dadka o dhan aana ka hadlaan. Laakiin wax kasta waxaa ka weyn in aan Soomaalinimada iskugu nimaado, waa darajada koowaad. Darajada labaad oon leenahay waa qabiilka. Marka waxaan leeyahay dadka commentiga qoraayo, ayaga qabiil ay ka dhasheen hortaasa ogaadaan. Haddaan tiyada usoo laabto, shirka maanta Muqdisho ka dhacayo wax kale ma aha, wuxuu u dhacooyaa in Xasan lagu taageero dhibaatada keligiis haysato. Marka waxaa loo baahan yahay Xasan madax adeeg inuu iska dhaafo. Xasan waxaa looga baahan yahay in dhibaatada haysato oo soo bandhigo. Xildhibaanada markaa laadis wuxuu ku leeyahay, ay ku leeyihiin: "Ninkaas anaga nooma baahna, kaalmana mana weydiisanin, dan nagama laha." Marka Xasan waxaad ogaataan, haddii la maagaayana magaciina lagu maagaa, haddii laga hadlaayana Abgaala madaxweynaha la dhahaa, haddii la maagaayana waxaa la sheegaya waddanka idinkaa xukuntiinana la dhahaa. Waxaa loo baahan yahay marka Xasan in la garab istaago. Dhibaatadan aan ku jirno aan ka baxno waa dan guud. Dan guud waxay u tahay dhulkayna hadduu xurnoo noqdo, oon iskool u samaysan karno, oon isbitaal u samaysan karno, aan laami u samaysan karno, taasaa muhiim ah. Waa ujeednaa Xasan waroo wadaa, war war ma gedmaayo. Meeshaas waxaa la rabaa haddii la qabto.
Dadka macawisleyda ah ee degaanka u dhashay, war nimanka haddii ni laga bixiyo, 40 nin oo meesha ku jirta waa taqaanaane, say idin handadayaan oo meesha laga soo raxdaysanaa. Waxaa la rabaa in gacmaha lees qabsado, nimanka leeska saaro. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo xildhibaanada. Xildhibaanada beesha Mudulood looma dooranin inay sawirro ahaan meelaha noo surnaadaan. Beesha Mudulood looma dooranin xildhibaanadooda 19 xildhibaanaan leenahay inaan idhaahdo. Xildhibaanada waxaa loo doortay inay danta guud ay ka shaqeeyaan, danta gaarkana ay ka shaqeeyaan. Danta guud waa danta Soomaaliyeed oo dhan. Danta gaarkana waxa waa meesha uu ka yimid iyo danaha looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo, oo ah in annaga maamul hoos loo raariday aan ku yeelano magaaladan Muqdisho. Waxaan rabnaa meel kastoon deganahay inaan maamul ku samaysano. Waxaan nahay statekii ugu dambeeyey ee oo la unkumo Hirshabelle la yiraahdo. Xujadiisaa ku dhegan. Xujada ku dhegan waxa waaye daday isqaadi karin ayaa lee saaray. Hadda arrimo cusub oo kalaa soo socdo, Khaatumo waxa la yirahdaa soo socdo. Berita Khaatumo state aan ay leeyihiin. Maxaa la rabaa in la suubiyo? Ani waxaan dhihi lahaa arrinta dib ha loogu laabto, sida loo suubiyey maamulada khaldan dib ha loogu laabto. Haddii dib loogu laabanayna xildhibaanadeena waana maqlayaane, annaga Koonfur Galbeed waxbaan ku leenahay, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahay Jubbalandna waxbaan ku leenahay. Waxayna hanoola soo gooyo state aan dhaqano. Jubbaland waa aragteen idabdarrada ay samaynayso. Ninkii Muduloodka ahaay ee halka xildhibaan oo meesha ku jiray mase wasiir ku-xigeenka ahaa, shalay markuu Xasan Sheikh ka baxay meeshuu kasoo racdeeyey dhulkii aan lahayn Turdha iyo meeshii iyo Maxamed Mudulood iyo dhulkii aan lahayn noolama yaqaano. Baarlamaankaas wax kuma leenihi, kan Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka waxaa la rabaa xaqa iyo xuquuqda aan leenahay 19kiina waxaana laga rabaa inaad miiska soo saartaan. Haddii baarlamaankan Soomaaliya uu raban inuu wax sameeyo, baarlamaanka Soomaaliya hala kala diro, nin la arka gurigiisa ha aado. Annaga dhulkaan leenahay calan aan ka taagano, calankaynaas aan isku xukunno, ra-iisul wasaare, madaxweyne aan suubsanno. Cid alle ciddii rabto inay wax nagu darsato, cid alle ciddii rabto inay dowladna la dhaqato, meeshaan waxaa loo baahan yahay dadka badan ayaa dadka xukumo. Anagoo dadka ugu badan haddii nala sii xukumayo, dhibaatada yaa keenayo? Xildhibaanada keenayaan. Marka waxaan idin leeyahay shirka maanta ka socda Muqdisho, xildhibaanada si ay shirkaas noogu bilaabeen ha ahaato. Waxaan rabnaa ninka asoo ka tiinaysan la keenay Muqdisho oo ka soo jeeda beesha Mudulood, inkastoo shalay lagu geeyey qabyaalad lagu geeyey meesha, oo dadka xaq loo lahay inay dadka meesha degan in xaqooda loo doodo, oo Xasan Sheekh u doodin. Xasan Sheekh waddankan waxa ka hadlaysan oo dhan asaa ka hadlayay. Markaan runta sheegno waay. Haddeerna wixii oo kaloo weli dabada ka wadaa, wuxuu uga wadaa wax waaye wax ma maqlaayo, war inuu yeelo ma rabo, dad inuu la tashta ma rabo. Talow wataa, talada aan yeelno leeyahay. Berrito wixii kaabaaya lama oga, wixii ka dambeeyay lama yaqaan. Arrimo badan oo la sheegaya ayaa jira. Marka Xasan waxaan leenahay iyo xildhibaanadayna inaad is aragtaan waaye oo lawada fadhiisto, arrimahan laga hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.